The taste, man?
Man, it's amazing, man. Somali Hanalatu, man. It's so good, man.
Somali Hanalatu?
Somali Hanalatu, man. I love it, man. It's so good, man. It's so good.
It's so good.
It's so good. He put white chocolate on it, man. It's delicious, man. I love it. I love it. Shout out to Golden Nuts, man. Shout out.
Is your second or first time?
This is my second time. Second time. Yeah, it's delicious, man.
Oh, what you can say for some people?
Somali Hanalatu.
Somali Hanalatu.
Somali Hanalatu.
Somali Hanalatu. Somali Hanalatu.
Yeah, come on, man. Thank you, man.
Thank you. Thank you. I appreciate it. What's your name?
Sam. Sam.
How old are you?
19. 19 years old.
19?
19, yep.
I'm 34.
You're still young, man. You're still young. Come on, man.
Thank you, thank you.
Yes, of course, man,
I appreciate it, I appreciate it. And what's your name?
Paul.
Paul. You visited today here.
Yep.
What's good thing you see here?
I just love how everything's here authentic. It's real. I mean, I come from Ukraine, so I kind of see a little bit of different places, but everything here, second time coming here, everything's all cool and authentic, and I just love it here. It's a good culture. I love it here. I love it here.
Yeah, Golden Nuts, especially sweet things, cafe area, shop, and beautiful area, like perfumes. What perfume you gonna prefer?
I love sweets. I mean, I'm a bit of a sweet tooth, so all the sweets, I love it all. And all the Dubai chocolate was all really nice. I like the delights all so good. So and everything's all halal, so I'm keeping it good. So
What you gonna say, your people?
Say that again?
Your people. What will you say, your people?
Oh, Ukraine, Ukrainian, Ukrainian people.
Ukrainian people. You say? What do you say? Your Ukrainian people here in Minneapolis.
Oh, for here?
Yeah. You say, come.
Oh, привітайте, я вас привітаю до Golden Nuts, тут в Міннеаполісі. Я вас вітаю. Тут просто кайф, тут найкраще, тут шоколад дубайський. То я вас привітаю. Привітайте сюди, приїдьте сюди і буде вам класно. Так.
Thank you, thank you very much. Thank you, thank you, I appreciate it. Asxaabta ujeediin and VIP area. Yeah. Thank you, thank you.
Thank you.
Your name?
Mark.
Mark. What will you like?
This, I don't know, but it's really good. I get it every time. It's my favorite.
Is your favorite?
It's my favorite.
Yes, thank you, thank you, thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa u jeediin VIP area, The Golden Nuts. Milkiilaha ayaa ila jooga. Fresh coffee, sweets, Turkish delight, chocolate and more. Waa amazing meeshaan. Brother, welcome.
أهلا وسهلا. Welcome. Yes. We are here, the Golden Nuts. We provide any type of sweet, nut fresh roasted nuts, kunafa, coffee shop, fruit drinks, anything you can wish and think of. It's luxury, just like our customers.
Okay, can we go inside?
Yes, let's do it.
And, okay, this is a beautiful area. So, and Golden Nuts.
And we are in Columbia Heights, 4801 Central Avenue, Minnesota, 55421.
Yeah, and asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan ee Soomaalida ah, waxa areadan waa decorationka. This is very decoration, beautiful area.
As you can see, we have home accessories, Quran.
Explain, okay.
As you can see, guys, we have anything you can, some nice decoration for your homes as guests come in. Yes.
Wow.
Yes, and we have wall frames here you can choose from.
Wow, mashallah.
Yes, and we have the flags, the Adhan clocks.
Mashallah.
We have fresh olive oil all the way from Palestine.
Oh, this is from Palestine?
Yes, this is from our own land.
Golden Nuts.
Yes, my own land.
Is it from- yeah,
Me and my brother, we import it from our own land, even the honey, fresh honey as well.
Fresh honey from Palestine.
Yes.
This fresh honey is from
From Palestine. Yes.
MashaAllah.
You can come and taste and try and see the quality.
Oh my God, I will take one.
This is a gift from us for you today.
MashaAllah.
Habibi.
Jazakallah khair. Ya Habibi.
Yes, always.
Ya Habibi, ya Wow, thank you very much.
And give him one olive oil too. Yes.
And this is from Palestine. MashaAllah. And let us promote our Muslim community.
And I want to show you our popular dish, which is kunafa.
Kunafa.
Yes. What it is, it's organic goat cheese sweetened. It's very tasty, very popular dish.
Oh my God.
And we want to also, so we don't take a lot of your time and that, we want to show faster. This is for you. Enjoy.
Oh my God.
Yes.
Oh my God, يا حبيبي. Waa xabiibi, waa ujeedeen asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan. And this is for me. Anaa liigu talagalay. Carabtii xataa waa fahmaysaa, from Falastiin waaye. And Falastiina lagu caawinayo. Waxaa ujeedeen everything waxaa waaye oo businesskan faa'iidada, every benefit from here will support.
Habibi, thank you. I appreciate you, brother. And we always appreciate you and the community and everybody here. We are for our brothers, sisters, Muslim community. Anybody around, anything you want is halal. Everything here is 100% halal.
If you want everything halal, you can come and join.
Yes, from sweets to coffee, everything.
You just Wow.
And we have our very popular gummies.
Okay.
It is halal, no gluten, nothing.
All of these are halal.
Yes. Yes.
MashaAllah, MashaAllah.
And we have our popular fresh grinded spices.
Oh, this is your popular.
Yes, this is the thyme.
Spices.
We have the baraka, the paprika, the turmeric, all of it. And we have a brother also, our very popular Dubai chocolate. We are number one in Minnesota.
If you wanted to enjoy number one in Minnesota.
Yes, we have been voted number one so many times for the chocolate from A to Z. We have pistachio, a New York cheesecake chocolate, strawberry, raspberry, white chocolate, dark chocolate, any size you like.
And they are freshly made.
Yes, freshly made in-house with our very popular strawberry chocolate cup.
Oh.
And everything is on sale. Yes. Everything, as you can see. Let me take you back to the... And we have our popular coffee shop, from refreshers to virgin mojitos to ice cream to cinnamon rolls freshly made to freshly bought meats. We have the meat pie, the cheese pie, the pizza, the hot dog, halal, and we very soon will have the sambusa.
Oh my God.
We will have the sambusa.
This is sambusa?
We are going to start it, inshallah, Thursday, this coming Thursday.
Yeah.
Yes.
MashaAllah.
And show the menu so let the people and everyone under know.
Milkshake, you can see milkshake, coffee, tea, fresh juice, fresh shots, mojitos. Oh my God.
Yes.
Waffle coins, ice cream, mini waffles. And asxaabta qiimaha badan, Soomaalida waxaa ogtihiin inaad kiin community isku duuban oo aad iyo aad meelaha quruxda badan imaada. Please, waxaad imaanaysaan meeshaan la yidhaahdo Golden. Soomaalidu waa kala kacsan tahay, dad oo qadeeyo waaye, restaurantiyada waaweyn taga, meelaha kala kacsana waa idinku ogahay waxaas idinka meel kala kacsan. Hadda meeshaan waa imaataan, please imaada. Walaalihiin Falastiina iskale. Qoftaas waa ujeediin, macnaa meesha waxay haysaa shaqo culus ay haysaa. Meesha kalkicinaysaa kaamirmaanada waxaa waaye gabadha managerka meesha ka kaamira duubayso. Ha, waxay diyaarinaysaa design oo caadi ah oo well organized ah. Meeshaan marka fadhigan quruxda badan, we can go there. Asxaabta qiimaha badan, fadhigan quruxda badan heavyweight waa meeshaas picture lagu galaa. That area before halkaa tagin, halkan picture lagu galaa. Golden Cafe. Oh my God.
Yes.
This is amazing. Big man. Golden Cafe, Minneapolis, Minnesota. Oh my God, I had never seen like this area. Come on.
Yes.
And how I founder ka oo company waaye. This is the founder of the company. And what people can enjoy in here, or they can take picture.
Yes.
Okay.
They can come, enjoy, take pictures, enjoy the time with the family, with anyone they want. Come here, enjoy your time at Golden Nuts in Columbia Heights, Minnesota. Very soon we are opening in Apple Valley and the Mall of America, coming soon. We will announce it on our page. Just follow us and you'll see more.
And I have to take one picture here, say like this. You can see. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan halkaas aan we have to go that side. This is the cafe shop area. Asxaabta waxaa joogta halkan jilib culusta dadkay u fadhiso waaye waaweynka. Waxaa u jeedaa guddoomiyihii, madaxdii. Aniga meel kala kacsan bisa igu ogtihiin. 20,000 oo faqiiriinaan saaxiib la ahay. Maalmahan dambe teleefanadooda waa iska bedelay.
Maalmaha marka waaweynkaan la saaxiibay, waaweynka waxaan ka wadaa dadka madaxda ah. Aamine Deble, maasha Allah, guddoomiyihii Cadda Gaabow, Cadda Gaabow, maasha Allah, gobolka Banaadir, maayarkii uga horeeyey gobolka burburkii kadib, maayarkii ugu horeeyey burburkii kadib, the first mayor when Somali government collapsed yahaa. Ku soco, ku soco, guddoomiye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xasan Toob. Waa ku soo dhaweynaa aad iyo aad. Waa mahadsan tahay inaad noogu timid galabta meeshaan maqaayadeenna. Maqaayadan maqaayad oo waxaa waaye annaka aan leenahay, maqaayadda aan fadhiisanno waaye, maqaayadda oo noo kala kacsan oo noo shidan waaye. Marka maqaayadda waxaa la dhahaa magaceeda Golden Nice. Marka maqaayadaasaa nagala heli karaa. Soomaalida dhan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kasoo qayb galaan, inay yimaadaan, inay nagala qayb galaan, meeshaan noo yimaadaan mar kasto ay nala qaabilaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Maalin Guur oo nooga soo guuro Virginia oo haddana soo degay Minnesota. Maalin Guur, dadkii hore.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Siduu idiin sheegay Cadde Gaabo, Maalinguur waaye, ka soo guuray Virginia. Baryahan waxaan joogaa Minnesota. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan la qabsano. Waxaa oday noogu ah Xasan Gaabo, Gaabo Cadde aa noogu ah.
Cadda Gaabow.
Cadde Gaabow.
Guddoomiyihii ugu horeeyey aan isla fadhinaa, waa ii fadhisaa maanta.
Asagaa intana guddoomiye noogu ah.
Maasha Allah.
Haddana waxaan u gudbinayaa.
Asalaamu calaykum. Waa salaameynaa maqaayadda. Magaceed maqaayadda Golden Nuts. Ha lagu soo dhawaado macmacaan Golden Nuts. Maanta waxaa la joognaa Cadda Gaabow, waxaan kaloo la joognaa Xasataab. Waa noo fadhidaa 66 qadsam calaan aan isa saarnay, 66 qasam calma. Marka waa noo fadhidaa, alxamdulilah. Welcome to Golden Nuts. Thank you.
Maasha Allah, nin culus oo jeeda adeer Maxamuud.
Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin kulligiin. Maanta waxaan marti u nahay Cadde Gaabow, meeyarkii Muqdisho ugu horreeyey after burburkii. Marka waa fiican nahay. Waddankii hadda meel fiican buu marayaa. Hope inuu in maarata ka sii fiicnaado aan rajaynayna. Thank you.
Aamino dhiib, Aamino.
Aamino Deble, ganacsato Soomaaliyeed, gabar Ilaahay wax siiyey, qofka keliya macnaha oo may bas waa caadi waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa dee waa ujeediin meeshan uu noogu yimid Xasan Toob. Muxuu ahaayey, aad iyo aad horta waxaa ugu faraxsanahay meeshan khiyaarta fadhida, guddoomiyihii gobolka Banaadir, mayarkii. Waxaan aniga idhaahdaa dowladda Soomaaliya ma jiri lahayn hadday uuna isaga jiri lahayn, sababta waxaan xasuustaa ceelkii ugu horreeyey oo madaxtooye bacdal civil war baan ka hadlaya aniga. Qofkii qoday biyihii ay ciidanka cabeen ninkii qoday waaye. Marka wuxuu mudan yahay siduu mudan yahay. Waa nin Soomaaliyeed, Maalin Guur, adeerkay macaan, yacni magac laga miskiin maaha. Walaalkay Xasan, adeer Maxamuud, reer Virginia oo dhanaa meeshan iskugu soo imaadeen. Marka waxaan leeyahay
Virginia haddaa maqashid waaweynka waaye, qof qadeeye le joogo.
Marka Golden Nuts waxa waaye maalintii la furay inta ilaa maanta.
Maalintii la furay
Marka xishmad iyo wanaag ayay mudan yihiin communityga. Waxaan leeyahay Golden Nuts aroos haddaa leedahay, xaflad haddaa leedahay, kulliba waxay idiin sameynayaan wax walba oo macmacaanka ku saabsan. Soo dhawaada insha Allah.
Aamino waxa kaloo ku jeclaada mataqaanaa waa ganacsatada keliya Soomaali weyn ka shaqeyso.
Isu keentana aruurido.
Dadka isku keento. Soomaalida waa xaaladooda waa ogahay, qofka walaalkoodii ma burmudgareeyaan, muu kalkiciyaan.
Aad iyo aad.
Markii dan la leeyahay le meesheed macnaha dan la leedihi ma dhehayso, waabay og tahaba, ma ogtahay Soomaalida waa u kalkicinaya. Saasaa loo baahan yahay, walaalayaal. Dubai Chocolate ayaa hadda simanaya, maayarkii ugu horeeyey gobolka Banaadir, ceelkii ugu horeeyey madaxtooyada dhisay. Wallaahi rikoor waay, iyo dowladdii Xamar geeyey. Inaa iska ooya waa ooyna ya.
Maya, caloosha celi, caloosha celi.
Maasha Allah, gudoomiye Cadde Gaabow, maasha Allah. And beautiful area. Gudoomiyaha waaweynka waa fiiri meeshaan khatartay fadhiistaan dadka Minnesota jooga. Adiga haddii oo macnaha oo meel kale fadhisid, waaweynka meelahan waaweynka fadhiistaan, fadhi nin weyn allaa soo socda. Meeshaan sawiraa ku gelaysiin, waa sawiro jeceshiin, waa aqaanaa Soomaalida. Beautiful waaye.
Sawira ku galaysiin. Okay, meeshan marka waa meel aad iyo aad kuu soo jiidanaysa. Spacekan ujeedin shokolaatooyinka ugu dambeeyey oo very nice area. Halkan waxaa waaye prayer room waaye, you can pray here, intaa ku tukanaysaa prayerka salaada, maasha Allah. Maasha Allah, prayer roomka, alxamdulilah. Waa meel beautiful ah, alxamdulilah, shukrillah. Sidoo kale markaas prayer room kasoo dhawaad kadib, fresh food ah meeshaan yaalo. Ujeediin meeshaan waxaa yaalo waxyaabihii ugu dambeeyey ee chocolate-ka ah oo cajiibka ahaa. Ya salaam, very amazing area. Sidoo kale waxaan dhan waa meel cajiiba mujeedaa, almond milk chocolate mujeedaa, strawberry cream chocolate, maxaa la dhahaa, waffle chocolate aa ujeediin. Waa goob aad iyo aad runtii kuu soo jiidanaysa. Halkaas oo kale waxaa ku yaalo waxyaabihii inta ugu dambeeyey oo amazing ahaa, oo macnaha waa waxaa waaye businesska hadda socdo, waa businesskii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ever oo aan soo arko. Waa Golden Nuts, Golden Nuts special aa ujeedeen ajaanibta oo wadankan ku koray iyo bulshada kale. Waa meel aad iyo aad beautiful u ah waaye. Sidoo kale, yeah, how are you? Good. Ujeediin meeshaan aad bay kuu soo jiidanaysaa, oo waxaa ujeediin waxyaabihii ugu dambeeyey oo quruxda ah ayaa halkan ku yaala. Marka Soomaalida meel VIP ah oo ku taala Minneapolis ee Minnesota markaan imaataan, goobtan ayaa imaanaysiin oo ah barfuunadii ugu dambeeyey oo xitaa aad test garee kartaan before testaa sameynaysaan goobtan. Marka goob aad ku soo jiidanayso waaye. Balanteen waxaa waaye in maxaa la dhahaa, halkan la imaado, oo addresskana waxaa kusoo qori doonaa descriptionka of the videoga, inaad imaataan oo halkan soo booqataan. Waa ogahay dad badan oo culculus inay joogaan. Marka waa ujeediin customerada halkaan ay joogaan. Yeah, maasha Allah. How are you?
Dude, I'm doing good. I'm doing good, man.
Asxaabta, waxaa inoo balan ah halkan inaad noo imaataan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa inoo balan ah. Waa saaxiibkii Xasatoba idin leh, one love.